Allahuma arfacnaa bilqur'aan, warxamnaa bilqur'aan, wacaafina bilqur'aan, wajcalna min ahli lqur'aan. Maantay nimcadaan haysana khalqigu ma wada haysto. Islaamnimo, ehelnimo, daris oo haddana dalbanaya aan heshiino. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxa meeshaa laysugu war aan heshiino, war aan isfahamno, war aan gacanta isqabsanno, aan ehel noqonno. Waa camal la qabta acmaasha ugu sarraysa weeye. Wax la taro waa arrinta ugu weyn. Ilahay waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa kuu baahannahay, Ilahay fuqaraan kuu nahay, Ilaahu adigaa noo ilaaha, Ilaahu adigaa noo rabbi ah, Ilaahu adiga mooye cid kale caabudi mayno. Ilaahu tawfiiqdana waafaji, Ilaahu tawfiiqdana waafaji, Ilaahu tawfiiqdana waafaji. Ilaahu agtaada gu iyo jilaal iyo dayr midna kama aha, waa kun fa yakuun. Ilahu waxaan kugu baryaynaa kun fa yakuun, gacmaha kor istaaga. Ilaahu kun fa yakuun baan kugu baryaynaa. Ilaahu samada noo fur, Ilaahu samada noo fur, Ilaahu raxmadaada noo fur, Ilaahu raxmadaada noo fur. Ilaahu waa kuu soo laabnayna, aqbal. Ilaahu dembiilayaal baana, Ilaahu waxaan ognahay wax walba dembi inaad dhaafto. Ilaahu islaam baana, Ilaahu iimaan baan ku abtirsanaynaa. Ilaahu qulubteena isku soo jeedi, Ilaahu Soomaali iskaaga jeclaysii, Ilaahu talada noo wanaaji, Ilaahu madaxda noo wanaaji, Ilaahu odayaasha noo wanaaji, Ilaahu askarta noo wanaaji, Ilaahu wax allaale wixii mas-uula ummaddan u shaqaynaya Ilaahu iskaaga jeclaysii. Ilaahu qalbigeenna isku soo jeedi. Ilaahu Soomaali wax wada dhashay iyo wax isdhalay iyo wax isku dhaxay, Ilaahu qulubteena isku soo jeedi. Ilaahu colaadda naga saar. Ilaahu kuwii diintaada ku dhaqma Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwii diintaada ku dhaqma Ilaahu naga dhig.
Maanta soo qaybgalayaasha kulankan maanta qiimaha iyo qaayaha leh, waan Ilaahay ku baryayno midnimo iyo khayrkaan doonayno Ilaahay nagu siiyo. Annagu waxaan u qaabilsanayn, maadaama Soomaalidu ay Qur-aanka ehel u tahay, meelay joogtana Qur-aanka lagu tilmaamo, inaan kulankan aan soo dhoweyno, Qur-aan akrino. Qur-aan 21 jaamacana laku qaybiye. Haddaana culummada labada waa qaybinayoo masaajidka jaamaca afar jaamac baa lagu akriyey, masaajidka Tabliiqa saddex baa lagu akriyey, mawlaca waxaa lagu akriyey saddex, masaajidka Xertana saddex baa lagu akriyey, masaajidka Alhuda toddoba khtimaa lagu akriyey, madrasada Khadiijata binti Khuwaylid waxaa lagu akriyey laba jaamac lagu akriyey, masaajidka Cabdikariim Salaamana laba jaamac lagu akriyey. Saas darteed Qur-aankii dhowr iyo labaatan 21-ka ah ayuu gaaray. Waxaan rajaynaynaa Qur-aankaas waxaan u akhrisanay kulankan maanta inaan kusoo beegno ducadiisa iyo karaamadiisa. Ilaahay qalbigeena buraac isu keena mariyo, kuwii camalkeena Ilaahay hagaajin uu naga dhigo. Haddana insha Allahu tacaala wadaad ducadii khatmi Qur-aanka inoo akrin doona akrin lahaa ayaan ku wareejin doonaa, maadaama Qur-aanka si dayib weeye insha Allah.
Ilaahay inuu inoo aqbalo oo inaga aqbalo baryadaas. Allahuma arxamna bilqur'aan, allahuma arxamna bilqur'aan, quluu aamiin. Allahuma arxamna bilqur'aan wajcalhu lana imaama wanuuran wahudan waraxma. Allahuma dakirna minhu ma nasiina, wacallimna minhu ma jahilna, warzuqna tilaawatahu aanaa alleyla waadraafa annahaar, wajcalhu lana xujatan ya raba alcaalamiin. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina, وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير عمرنا أواخره، وخير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومرض غير مخزي ولا فادح. اللهم إنا نسألك خير المسألة، ونسألك اللهم خير الدعاء، ونسألك اللهم خير النجاح، ونسألك اللهم خير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفعنا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا، ونسألك اللهم العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحم من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شافيته وعافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله.
Ilaahay baa nabigeena ina kusoo dhiibay sala allahu calayhi wasalam: wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum huma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa. Waajib caqiidadeenna sidaynu u rumaysannahay laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullah, salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka si la mid ah la inuu ku waajibiyey, wixii ina soo dhexaysta shareecada islaamka inaan isku xukunno, iyada ayaa noloshu inuu ku jidhaa. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Dadku hadday u hoggaansami lahaayeen, Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, Ilaahay kitaabkiisa ay ku dhaqmi lahaayeen, cirkana barakaad baan naga soo dejin lahayn, barakaadka dhulkana Ilaahay waa u furin lahayn buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam hal xad oo dhulka laga oofiyo ayaa ummadda uga khayr badan 40 casho oo roob joogto ah Ilaahay siiyo. Hal xad qof qisaas inta lagu yeeshay qisaastii lagu fuliyey ama xuduuddii kaleoo shareecada lagu fuliyey, dadka waxay uga khayr badan tahay 40 casho roob joogtaa Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Halka ayaa la gaarsiiyey shareecada in la isku dabaqo. Waxaan dardaarmayaa wixii dhimanna in lagu daro haddii Ilaahay idmo, oo shacabka iyo dowladda ay ku daraan, oo si 100% shareecada in isugu xukunno. Ugu dambayn waxaan rabaa dowladdana dardaaran inaan u jeediyo, shacabka reer Nugaalen dardaaran inaan u jeediyo. Dowladda waxaan u jeedinayaa, waad maqlayseen xeerkan shacabkii waa soo diyaariyeen, laakiin fulintiisa dowladda iska leh. Dowladnimaduna ciidan wax fuliyay u baahan tahay, hadal waxba tari maayo. Qur-aanku wuxuu la hadlaa dowlad marka shareecada laga hadlayo, xukunka marka laga hadlayo, dowlad baa wax fulisa. Dowladduna ciidan waa inay haysataa. Dowladda waxaan ka codsanaya, madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaan, ciidan nadiif ah oo Ilaahay yaqaan, oo aan darooga cunin, oo salaada tukada, oo calaamaadka islaamka ay ka muuqdaan, in xeerkaas inuu fuliyo loo sameeyo, oo gobolka ciidanka nadiifkaa loo sameeyo. Markii ciidan nadiifa la helo oo Ilaahay yaqaan oo tababaran, xeerka si saxuu u fulaya. Laakiin ciidamadeenna hore oo iska yaacsanaa xeerkan siduu yahay u fulin kari maya. Runtu sidaa weeye. Marka dowladda waxaan ka sugaynaa iyadoo mahadsan dhaqaalihii iyo ciidankii xeerkaa sharafta leh oo amniga iyo maslaxadda ummadda ka hadlaya lagu fulin lahaa. Odayaasha iyo shacabka iyagana waxaan leeyahay, xeerkii waad soo saadheen, cidda laga rabo ugu horey inay u hoggaansamaan idinka weeye. Oo dowladdu markay fulinayso inay cidda laga rabaa inay ku addeecaan oo ka dameeyaan, waa sidaa usoo dhigteen idinka weeye. Xeerkiina waa saxiixinay, hadhowna nabadoon baa ka hor yimid, ee wax la aqbali karo maaha. Dowladdu ciidan bay leedahay. Dadka in badan ciidanka dowladda cuqdad baa laga qabaa. Waa dhab, ciidanku wax fiican iyo waxun labadaba waa leeyahay, laakiin waa in dadka in badan waxaa iskaga khaldan qofku waxa uu yahay iyo mas-uuliyadda uu hayo. Mar hadduu qofku ciidan dowladeed yahay oo dowladdu uu magacaaban yahay oo amniga uu ilaalinayo, Hadduu doono daroogaha cuno, xaq buu leeyahay. Wuxuu cuno Ilah baa kula xisaabtamaya, laakiin waajibkaa dowladdu ay saadhay hadduu ka soo baxayo waa in looga dameeya. Oo wiilka isagu aan ciidanka dowladda ka tirsanayn oo mooryaanka ah oo hubka la soo aadaya, haddii dowladdu iska dhiciso, ciidankaas uu iska dhiciyo oo markuu hub la soo aadayo xabaduu ku soo riday ay dilaan, waa inaan loo raacin. Waa sida shareecadu ay qabto. Maxaa yeele haddii kale dowladnimo jiri mayso. Marka ciidanka laba yeenaan isku darsan. Dunduma, Soomaalida waxay tirahdaa dunduma in la dugsado iyo in la dareensado iskuma hesho. War ciidanka dowladda waa kuwa calmiskaa difaacaya, wax kasta ha ahaadeen, waa kuwa kantaroolada inoo jooga, waa kuwa saldhigyada inoo jooga, waa kuwa maxaan ku idhahdaaye dadka lasoo qabtay inoo ilaalinaya. Akhdaa ha lahaadeen, laakiin maadaama ciidan dowladeed ay yihiin waa inaan sidaa uga damaynaa. Ciddii iyadu dhaqan xun leh Ilahay baa kala xisaabtamaya subxana wa tacala, lakiin inagu mas-uuliyadda dowladda waa inaan tixgelinaa. Hadalkaa waxaan ugu celinaya, marar badan baa waxaa soo noqnoqda ciidanka dowladduna waa mooryaan. Haddii mooryaan kale ka hor yimaado ay isdilaan, laba mooryaanoo isdilay weeye. Sax maha arrintaas. War nin xil dowladeed xambaarsan oo ciidan oo howlgal loo diray, wiil mooryaanoo xabad kala hor yimid, ma sinna. Hadda ka horna culimmadu waa ka hadashay, haddana mar kalean ku celinaya. Waxaa dowladnimadeenna iyo amnigeenna khatar ku haya, kow waxa weeye nin daalim ah oo qisaas mutaystay ama cid uu soo weeraray ay iska dhicisay oo la dilay, oo hadhow aan daalim bu aan la odhanay ciddii dishay loo raacayo oo aan xaq lagu lahayn. Midda labaadna waa midda hadda aan sheegay, ciidan dowladeed oo howlgal loo diray nin xabad kala hor yimid oo ay dileen in hadhow dowladdii loo qabsado. Weliba dowlad loo qabsan maye, waxaa laleeyahay kee ahaa kii dilay, markaasaa qabiil la raacaya. Inta arrintu halkaa joogto, wallahi dowladnimo inaynaan gaarayn, amnina aan la gaarayn. Waa in la isla qaataa ciidanka dowladda qofkii ka hor yimaada, hadduu wax u geystana isagaa loo haystaa, haddii wax loo geystana cidna inaan loo raacan. Ma aha nin meel iska maraya ama lagu khaldamay laga hadli maayo, laakiin waa nin hub ciidankii dowladda u soo qaata. Sidaa haddaan la yeelin wax amnigo inoo xasilayaa ma jiraan. Marka labada arrimood baan rabaa inaan akido. Ciddii ducadii laynoo duceeyana Allah ha aqbalo subxaanahu wa tacaala. Xeerkana kii fuli lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahayna dembidhaaf iyo naxariis baan weydiisanaynaa qur-aanka.